Barasaabka gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale ayaa ka jawaabay cabasho ay soo jeediyeen iskaashatada gaadiidleyda dhaynayaasha ee Baabulah, taasoo ay kaga cabanayeen istaan baabuurta dhaynayaashu ay hore uga bixi jireen oo ku yaalay barxadda bacadlayaasha dhexdooda oo laga soo saaray, kadib markii goobtaasi noqotay goob cidhiidhiya oo aan munaasib ku ahayn inay ka rakaabsadaan gaadiidku.
Iskaashatooyinka dhaynayaasha ee loo yaqaan Baabulaahi oo ku cabanayay waxaana laga qaaday dhul aan deganayn. Haddaba xagga waxaan doonayaa inaan bulshada uga caddeeyo, haddaan ahay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale, in ay Wajaale u baahan tahay meelo fara badan oo waddooyina oo xayirnaa in la banneeyo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu haddana meel kumeel gaada usii nidhitaga. Istaankooga marka hore waxaa weeyaan toga labada gaari ee ka baxa u baxaya ayay soo dhigtaa meesha aanu ka rarnay. Taasina macnaheedu waxa weeyaan annagu dee mas-uuliyiintii waxaanu nahay degmada oon anu ugu sarreeyo. Qorshahan markaanu dejinaynana dhammaan madaxda gobolka oo ugu horreeya Xamsi waan kasoo martigelinay. Arrinkaa wax uu ka galay horumarka degmadana uu ka go-anyay dhammaan gobolka oo dhan iyo guud ahaan dalka Somaliland oo dhan. Haddaba maadaama oo ay tahay magaaladani dry portkii oo aad og tihiin in Berbera maanta lagu sameynayo dib u dhis, companiga DP World lala soo saxeexday, Somaliland lala soo saxeexatay contract, waxa bartaa inooga cad meesha labaad ee doonaysa in si deg dega loo hagaajiya ay tahay degmada Tog Wajaale. Haddaba maadaamay saa tahay, horumarka degmadan waxa weeye annagoo weliba eegaynaa shacabka iyo bulshada intaba meel walba inaanu banayno, wanaagga iyo quruxda ka shaqayno, aanan marnaba cid aan uga daba fadhiisanaynaa horumarka degmadan aanan jirin. Intaa guud ay ku sheeganayaan in leeyihin annagaa leh, halka ay ku lahaayeen sharcigay u haysteen iyaga ayaa caddayn doona.
Annaga ka xukuumad ahaan, waad ogtahay xukuumaddeena hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, barnaamijkeedu waxa weeyaan waa horumar, waa in ay shaqooyin dadka u abuurto, in wadooyinka la qurxiyo, in magaalooyinka la hagaajiyo. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaa noo qorshaysan inaanu Wajaale ka shaqayno bilicdeeda iyo quruxdeeda. Wajaale iyo afar dhayne dee waa Wajaale horumariyo. Mana jiro qof dhabarkiisa ay saaran yihiin gantaalo nuclear oo dadka kusoo ridaya, ma jiro qof sharciga ka weerna, ma jiro. Nimankaa shalay hadlayana wuxuunbaa hadalkoodu uu daaranaa uun niman raba inay ka hor yimaadaan horumarka ka socda Wajaale.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinkan oo ah kuwo ku soo noqnoqday degmada Togwajaale ayaa waxaa loo aanaynayaa taliyaha degmada Togwajaale oo ka dhiga adeegay islamarkaasina ka gaabiyey wada shaqaynta maamulka degmada Togwajaale iyo gobolkaba, taasi oo cuqaasha iyo culimowdiinka degmada Togwajaale ay hore uga cawdeen heerka nabadgelyada degmada Togwajaale inay halis gelayso, haddaan wax laga qabanina keeni karta kacdoono bulsho iyo khilaafyo ka abuurma suuqyada ganacsiga degmada Togwajaale. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali News TV, degmada Togwajaale.